Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Risaalo. Waan idinkugu soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha iyo xubinteena Football News. Xubinteena Football News maalin waliba ayaad ka daawataan TV-ga Risaalo. Waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha waqtigaas ugu waaweyn, iyadoo hadalhaynta wararka dhaliyo, sidoo kale falanqeyn aan ku samayno. Kubadda cagta Ingiriiska ayaa dib noogu bilaabatay, waxaana guulo ku daafurtay kooxaha Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka suuqa kooxaha iyo waxyaabahay u baahinayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, laakiin muuqaalkeenan falanqeynta ah aan ku bilaabo horyaalka kubadda cagta Ingiriiska iyo guushii Arsenal ay gaartay. Kooxda Mikel Arteta ayaa si qurux badan shalay ula ciyaartay Fulham kulankii furitaanka horyaalka England ee ka dhacay gegida Craven Cottage lagu magacaabo. Arteta ayaana kusoo galay shax xoogan, iyada oo macalin Scott Parker oo ah macalin da'yar uu xamili waayey weerarka saddexda af ee Willian, Lacazette iyo Aubameyang inuu xakameeyo. Sidaas ay tahana waxaa u dheereyd laba meel oo Arteta shaxdiisa uu ka qalday. Midda koowaad waxay tahay ninkan lagu magacaabo Ainsley Maitland Niles, halkuu shalay dheelayay dadku way ku jahwareereen. Niles waxa uu kusoo bilowday qaybta difaaca bidix, sidaas ay tahana joker uu ahaa, qadka dhuxuna u badnaa, weliba kubado badan oo dhexda uu ku dagaalamayay, marar qaar xitaa garabka midiga lagu arkayay. Marka Arteta waxa uu xamili waayey ama macalinka Fulham uu xamili waayey marka hore inuu ogaado bal ninkan boosku ciyaarayo Ainsley Maitland Niles, sababtoo ah garab bidix ahaana loogu keenay shan difaac, laakiin muusan ciyaarayn garabkiisa. Sidoo kale halka kooxda Fulham ay ka jahwareertay waxay ahayd ninkan Kieran Tierney. Runtii aad ula qabsaday Arsenal, garabka bidix ayuu ciyaaraa, laakiin difaaca dhaxashada lagu soo daro kusoo bilowday. Marka Kieran Tierney isna labada boos uu isku ciyaaraya, mar waxaad arkaysaa isagoo weerarkii ka qayb noqonaya, haddana soo noqonaya difaaci dhexe jooga, mar garabka bidix ciyaaraya. Marka ninkaana shaqo badan uu runtii qabtay, waana sababaha Arsenal shalay taatikadeeda ay u fahmi waysay kooxda Fulham. Fulham qaladaad badan oo dhanka difaaca runtii ka muuqday. Arsenal si kastaba saddex gool iyo waxbay ku badisay, waxaana laacibka garoonka noqday ninkan Willian. Runtii shaqo fiican uu qabtay Willian, siduu ula qabsaday Arsenal markaad eegtay iyo awood uu soo bandhigay, saddex caawin uu sameeyey, hat-trick caawin uu sameeyey, runtii waana wax la ammaanay ilaa iyo maanta sida uu u ciyaaray. Goolka hore waxa uu ka caawiyey Lacazette, kan labaad waxa uu ka caawiyey Gabriel, kan saddexaadna Aubameyang runtii ka caawiyey kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale laqabsiga uu sameeyey difaaca kooxda Arsenal ku cusub ee Gabriel iyo inuu dhaliyo kulankiisii ugu horeeyay gool waxay keenaysaa in Arteta uusan ku khasaarin lacagtii ciyaaryahankan uu ka soo bixiyey, kalsoonidii markii hore sheegay xidiga inuu ku qabo runtii garoonkay kasoo dhex muuqatay oo shaqo fiican uu runtii qabtay ninkan la yiraahdo Gabriel. Si kastaba Arsenal natiijo 3 gool iyo waxbay ku furatay horyaalka England ee Premier League. Si dhab ahna Arteta iyo wiilashiisa waxaan u dhihi karnaa maanta waa tartamayaasha horyaalka xilli ciyaareedkan, kooxaha tartamaya ka mid yihiin runtii, lamana qarin kara awoodda ay soo bandhigeen. Aan ka gudba kaas. Liverpool runtii awoodda ay soo bandhigeen kulankoodii ugu horeeyay difaacashadooda horyaalka Ingiriiska waa lagu adkeeyay, xaalkan waa ku adkaa, laakiin saddex ley uu dhaliyay Maxamed Saalax furdaamise. Runtii Leeds United waxay sameeyeen awood, saddex jeeraa goolo laga hormaray, way soo celiyeen goolasha saddexda ah. Ugu dambeynna iyadoo lisleeyahay ciyaarta ama isaan kusoo dhammaan rabtaa oo barbare ay ku dhammaan rabtaa ayaa goolka afraad ninka la yidhahdo Fabinho rigoore lagu galay Maxamed Saalax uu u bedelay gool, waxaana natiijada ciyaartu ay noqotay in 4 gool iyo 3 gool ay ku badiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu magacaabo. Marka si walba ay haatan natiijadan ciyaarta ay noqotay, Klopp waa uu ku qanacsan yahay, sababtoo ah saddex dhibcood mar walba muhiim u ahayd, saddex dhibcood oona runtii helay, waana wax la ammaani karo siday u ciyaartay kooxda Liverpool, inkastoo difaaceeda qaladaad badan uu ka muuqday oo Van Dijk iyo Arnold si aysan iska warqab la'aan ay u ciyaarayeen kulankan. Marka markasta anigu waxaan isleeyahay Liverpool waa koox si ay u ciyaartay la ammaani karo, wax qurux badan ayay soo bandhigeen. Wararka ciyaarahan markaan gudageli doonaa iyo sheekooyinka bilowga horyaalka England. Haddii aan intaas kaga gudubno, sheekada ku saabsan Kylian Mbappe markaan soo gudbin doonaa. Weeraryahanka Faransiiska Mbappe ayaa ku wargeliyay kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu markaasi isaga tegi doono kooxda markuu dhamaado xilli ciyaareedka. Warkaan ma ahayn mid la sugaya haatan Paris Saint-Germain ay sugaysay. Waxa uu la bilaaban doonaa xilli ciyaareedkan 2020 2021, waxaana marka uu dhammaado uusan cusboonaysiin doonin qandaraaskiisa oo kooxdu ka tegi doonaa. Mbappe oo heshiiska uu kula jiro kooxda Paris Saint-Germain uu markaasi dhacaya 2 sannadood kadib, waxa uu doonayaa inuu ka tago kooxda Real Madrid. Ana warkaan uu aad u anfacaya runtii xidigan oo aad u doondoonaysa. Marka 12 bilood ka hor qandaraaskiisa kooxda ayuu doonayaa inuu baxo. Sababtan wuxuu u yeelayaa.
In kooxdu lacag ay ku hesho oo la iibiyo. Marka Mbappe ma doonayo kooxdiisu inuu dhabarka ka jibiyo, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu heer sare ka gaaro kubadda cagta. PSG waxay ku khasbanaan doontaa marka inay iska iibiso Kylian Mbappe si ay markaasi ugu lumin beeca xorta ah oo lacag ay ugu badbaadsadaan. Marka xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, Mbappe oo uu bixi doonaa. 21 sano jirkan PSG 180 milyan ayay markaasi kaga soo iibsadeen kooxda Monaco lagu magacaabo. Saddexdii sannadood ee uu kooxda u ciyaarayana waxa uu saftay 124 kulan oo horyaalka Faransiiska ah, isagoo markaasi qandaraaskiisana uu ku eg yahay xilli ciyaareedka 2022, laakiin sanadkan markuu dhamaado ama xilli ciyaareedka markuu dhamaado bixi doonaa. Majalada The Times oo sheekadan warinaysa waxa ay markaasi sheegtay in Kylian Mbappe uu go'aankan miiska u saaray maamulka kooxda Paris Saint-Germain. Marka tababara Thomas Tuchel markaan wixii ka dambeeya waa inuu ka fikiraa xaaladda nolosha bilaa Mbappe kooxdiisu inay ciyaari karto. Xaaladan niyadjabay runtii kooxda finaalka Champions League gaartay xilli ciyaareedkii hore ku noqon doontaa. Wargeeska ayaa sheekadan waxa uu ku dirayaa PSG inay wax waliba u sameynayso sidii ay kusii ceshan lahayd xidigan Mbappe lagu magacaabo. Warkan Real Madrid oo runtii aad u anfici doona kooxda Isbaanishka ee Los Blancos ayaana naadiga koobaad ee la filayo xidigan inuu u dhaqaaqi doono marba haddii uu ku dhawaaqo inuu bixi doono. Sidoo kale Liverpool iyo Manchester City ayuu ka farxiyay ciyaaryahankan oo si weyn u doondoonayay, iyadoo tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp dhowr jeer oo hore markaas ciyaaryahankan dalab uu ka gudbiyay. Marka Mbappe kooxdu ku habboonaan lahaa si mustaqbalkiisa sare ugu sii qaado oo abaalmarinada uu rajeynayo shakhsiyadda uu ku guuleysto, anigu Real Madrid aan u arkaya. Mbappe waa xidig da'yar dhalinyaro ah, weli fursad uu ugu guuleysto abaalmarinada shakhsiga haysta. Marka Mbappe haddii uu ku biiro kooxda Real Madrid, halkaas wax badan uu runtii ka qaban karaa, waana ciyaaryahan ka gedmi kara kooxda Zinedine Zidane uu hogaamiyey Los Blancos. Mbappe marka sheekadaas maanta ku cusub. Haddii aan ka gudbana arrintan ku aadan Manchester United iyo xidiga lagu magacaabo Joao Felix, sheekada maanta sida weyn baraha bulshada iyo majaladaha Isbaanishka ay u qabsato waxay tahay in Atletico Madrid waryahankeeda Joao Felix bartilmaameed uu noqday kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Daayarkan waxaa loo arkayaa bedelka Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Tababare Ole Gunnar Solskjaer horta marka hore kooxdiisu way ku dhibtootay runtii inay soo xirigeliyaan xidiga da'yarta Ingiriiska sabab la xiriirta Borussia Dortmund oo lacag fara badan dalbanaysa. Maanta waxay taagan tahay 108 milyan haddii aad bixisaan waan idin siin karnaa xidigan, laakiin waxaad moodaa kadar inay noqon doonto oo meel sare haddana gacanta ay geliyeen Joao Felix, sababtoo ah 120 milyan oo ku yimid kooxda kubadda cagta ee Borussia, kooxda Atletico Madrid. Marka haddiiba ay fasaxaysa Atletico xidigeeda laga soo doonto, waa inay lacaga 100 milyan ama lacagtii ay kasoo iibsatay marka horeba ay dibka ka heshaa. Marka Manchester halkay gacanta gelisay halkay kasoo carartay aan waxba isma dhaabin. Marka Jadon Sancho kasoo carareen, Joao Felix oo qaaliya marka u imaadeen. Marka suuqa Manchester waxaad moodaa Edwin Woodward inuu ku waalanayo. Horey aan idinkugu sheegay, kooxdan waa inay magacowda agaasimo dhanka farsamada suuqaasi isbedel u yimaado. Arrintii sidoo kale xidiga lagu magacaabo Sergio Reguilon weli way taagan tahay. Daayarkan Isbaanishka 23 sano jirka ah, kooxda Ole Gunnar Solskjaer waa loo ogolaaday inuu ku biiro heshiiska, weliba waa dhow yahay, saacad kastuu dhici karaa. Manchester dhibaato dhanka difaaca bidexa haysato, iyadoo xidiga Brandon Williams iyo Luke Shaw labaduba ay dhaawac ku maqan yihiin. Marka ninkan runtii aad u anfici karaa kooxda Ole Gunnar Solskjaer. Real Madrid weliba waxay sheegtay inay iibin doonaan lacagaha lagu heli karo iyo khidmadda runtii aad isugu dhawaanayaan labada kooxood. Weliba sida la leeyahay haatan majalada Mirror ayaanu ku waramaysa ciyaaryahanka in wakiilkiisu uu gaaray waqti horeba UK, iyadoo oo la filayo in magaalada Manchester uu ka dego, wada hadal toosan uu la yeesho Edwin Woodward iyo saraakiisha kale ee suuqa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka arrinta Sergio Reguilon maanta Manchester way iska dhowdahay. Waxaan filaynaa in saacad weliba uu dhici karo heshiiska ciyaaryahankaasi heerka caalamiga ee dalka Spain, ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon. Barcelona maanta waraa cusub waxay u dhuumanaysaa Liverpool. Hore Wijnaldum ay ka doonaysa, laakiin markaan Wijnaldum laga tag, waxay rabaan ninka la yiraahdo Maxamed Salah. Maxamed Salah oo xalay saddex leey ku taafurtay kulankiisii ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo xirigeliso xiddigan Masaarida ah. Dhowr jeer oo hore kooxaha La Liga aad runtii loola xiriirinaya. Salah runtii waxqabadkiisa aad u qurux badan yahay tan iyo markii Liverpool uu yimidna, siduu goolasha u dhalinayo waa wax aad loo amaani karo. Weliba xalay kooxdiisu oo dhibtoonayso saddex leey ku fakiyay. Marka tababare Ronald Koeman xiddigan ka helay, waa uu caashiqay. Weliba waxa uu doonayaa in sida ugu dhasiyaha badan Bartomeu iyo saraakiisha kale ee suuqa kooxda ay soo iibiyaan Maxamed Salah. Maxamed Salah waxaa loo arkayaa bedelka rasmiga ah ee Luis Suarez. Suarez waxaa loo Sheegay inuu ka tago kooxda Juventus oo heshiis horudhac la gaaray. Xalay xitaa waxaa laga reebay safkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kulan saaxiibtinimo ciyaarayay, saddex iyo waxbana ku badiyey. Laakiin haatan in Maxamed Saalax lala xiriirinayo mustaqbalkii xidigan Luis Suarez ee garoonka Camp Nou inuu soo dhamaado noo sheegay tababare Ronald Koeman. Waxaana la filayaa ciyaaryahankan saacadaha soo socda isna inuu dhammaystiri doono ama wadahadal uu ka heli doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Maxamed Saalax xaalkiisu maanta isna halkaasuu maraya, Barcelona ayuuna bartilmaameed u yahay. Ronald Koeman ma uusan qarin jaceylku uu qabo xidigan. Markuu la hadlay waxa uu yidhi: "Waan u baahanahay weeryahan noocaasi iyo tayo sare leh, kooxdan wax badan uu kula gaarsiin karaa." Waxaa loo arkayaa sidoo kale bedelka mustaqbalka fog ee ninka lagu magacaabo Lionel Messi, inkastoo ciyaaryahanku uu ku dhawaaqay inuu sii joogi doono kooxda. Dhanka Arsenal, Hector Bellerin oo ka tirsan waxa uu ka tegi karaa kooxda xagaagan, iyadoo oo kooxda isku dayeyso inay lacago ku hesho ciyaaryahankan iibintiisa. Lacagahaas marka waxay rabaan inay u adeegsadaan saxiixa xidiga Houssem Aouar iyo bartilmaameedka kale ee lagu magacaabo Thomas Partey. Majalada Sport ee Catalan waxay leedahay Ronald Koeman kooxdiisu qaab amaahay runtii ku doonteen xidigan lagu magacaabo Bellerin, laakiin waa laga soo diiday sheekadaas oo Arsenal waxay tiri: "Bellerin haddii uu baxayo lacagaan rabnaa, lacagtaasna suuq inaan dib ugu celino." Marka arrinta Bellerin iyo Barcelona halkaasay maraysa. Arsenal lacag ayay sheegtay inay rabto. Arteta kooxdiisu waxay doonaysaa inay lacag hesho suuqa si ay usoo dukaamaystaan maalmaha kooban ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda runtii ka haray. Sheekooyinka Arsenal intaanan ka bixin, arrinta Houssem Aouar aad runtii u taagan maanta. Lyon waxay sheegtay inaysan soo dabci doonin oo lacagta xidigan ay ku doonayso halkeeda mar waliba ay ahaan doonto. Marka kooxda Arsenal ku khasbanaan doonto runtii inay dabacsanaan muujiso oo ciyaaryahan Houssem Aouar aad ay ugu baahan runtii 22 sano jirkan Lyon ka tirsan wax badan uu runtii kooxda u qaban karaa. Marka waxaan filaynaa Arsenal inay lacago hesho, lacagtan ay ka hesho ciyaartooyda ay iibinayaan. Haatan miiska waxay saareen ninka la yiraahdo Bellerin oo aad runtii u anfici kara kooxda kubadda cagta Arsenal haddii sii haystaan, laakiin ay u baahan yihiin lacag inay helaan. Arsenal haatan Bellerin baahi ama boos la'aan uma iibinayaan, laakiin baahi ay lacag u qabaan, lacagtaas darteed ay u iibinayaan. Marka Houssem Aouar Arsenal lacag ay u baahan tahay, waana loo sheegay qiimaha lagu heli karo, waana 60 milyan. Ka badan lama dhihin, ka yarna lama dhihin, gorgortanku waa uu furan yahay weli, laakiin Lyon wax ciyaartooy heshiiskaas isdhaafsi lagu daray meesha ka saartay. Marka Arsenal xaalkeedu weli waa halkaas. Xidiga lagu magacaabo Houssem Aouar weli bartilmaameed ka dhiganayaan. Sidoo kale xidiga Thomas Partey isna weli bartilmaameed sare u yahay Gunners. Ciyaaryahankan Ghana ee xooga weyn ee Atletico Madrid ka tirsanna lacagta lagu burburin karay qandaraaskiisa waa 45 milyan. Lacagtaasaa lagu xujeynayaa kooxda Arsenal inay bixiso. Atletico Madridna wax gorgortana runtii ma ogola. Marka Arteta kooxdiisu waxay ku khasbanaan doontaa inta ka harsan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, si ay ciyaartooyda u baahan tahay u hesho, inay ciyaartooy dheeriya kooxdu ka iibiso si ay lacag u helaan. Marka arrintaas Arsenal maanta suuqeeda iyana ka cusub. Daawadayaal, Chelsea dhankeeda iyo waxyaabaha ka cusub haddii aan eegana, Chelsea iyadoo keentay weeraryahanno heer sare ah, ninkan lagu magacaabo Hudson Odoi marka amaha ku fasixi doonaan, sababtoo ah boos kooxda kama heli doono. Inkastoo Batshuayi iyo Willian kooxda ay ka dhaqaaqeen, haddana Hudson Odoi waxaa la leeyahay Chelsea waxay ka fikiraysaa in heshiis amaaha ay ku fasaxdo, sababtoo waxaa yimid Timo Werner, waxaa yimid Hakim Ziyech, waxaa yimid Kai Havertz. Marka halkaas booskii ooryahankan dhalinyarada waa uu ku dhamaaday. Majalada 90 Minute oo sheekadan qoraysana waxay leedahay Chelsea waxay ka fikiraysaa runtii inay iska fasaxdo xidigan heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska, weliba heshiis amaaha inuu ku bixi doono ayaa aad loo rajeynaya. Lampard waxa uu ku faraxsan yahay runtii shaxdu uu haatan haystay iyo qaab ciyaareedka kooxdiisu ay ku ciyaari doonto, waxaana uu rajeynayaa in daayarkan amaaha uu ku baxo, isla markaana uu helo koox uu boos joogtaa ka heli karo. Hudson Odoi qaab ciyaareedkiisa runtii aad loo ammaanayay maalmihii la soo dhaafay, waana mid ka mid ah ciyaartooyda hibada u leh kubadda cagta. Bayern Munich xilli ciyaareedka hore aad ugu doondoonaysa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, laakiin daayarkan fursad uma helin kooxdan inay kula siixdaan. Marka haatan ciyaartooyda tirada badan ee kooxda Chelsea yimid, Hudson Odoi in amaah lagu fasaxay tani dhalinaysa. Guud ahaan daawadayaal, xubinteena Football News oo wararka kooxaha iyo xanta wargeysyada aan kusoo gudbinayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Kooshin Cadde. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.